Shacab weynow, maxaan ugu yeernaa? Waxaa ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed, ila qabiil maaha, adiga kula qabiil maaha, bal laga yaaba inay asaga qabiil la tahay. Waxaa laga dhacay dhul bannaan oo dowladdu lahayd oo Xasan waagii hore iyo naagtiisu dhaceen. Farmaajaa yimid oo ka soo celiyey oo dadkii dejiyey. Kadib buu soo laabtay isagoo caraysan oo yidhi: "Farmaajo waa tegay, anaa soo laabtay, yaa ekii celinaya?" Naagtii baa u timid, islaantiisa u timid, cagaf bay gelisay. Waa ex control bu ku yaalaa dhulku. Waa kuwa hooyooyin Soomaaliyeed baa ooyaya, meelay carruurta geystaan ma haystaan. Madaxweynuhu waa kii u dhaartay dadkan wixii dayacan inuu meel geyn lahaa. Xaq wuxuu u leeyahay qofkii Soomaaliya, muwaadin Soomaalida dayacan, hadduu waayo meeluu geeyo, inuu soo kaxeeyo, dhaho: "Madaxtooye ila deg." Xaq u leeyahay, waa haddii damiirku shaqaynaya wey. Caalamka dowladdu maxay tahay? Waa adeegaha shacabka. Weligaa ma aragtay dad la leeyahay dhulkii dowladda waa laga saaraya, dhul lama haystaan, meelay degaanna ma haystaan? Oo xaggee loo saaraya marka? Miyaysa dalka u dhalan? Yaa xil ka saaran yahay haddaysan xelo dowladeed ku jidhay oo haddii Alla kuu ron yahay laga saarayo? Yaa xil ka saaran yahay inuu baylahda ka xareeya dadkaan u dhaartay? Ma qabiilkeedaa u dhaartay? Xasan adaa u dhaartay? Islaantaadii weeyana waxa dhulkiina gadanaysa, haddii Alla kuu roon yahay dadkiina dayacaysa. Adiga islaanta maxaan ku yeernaa marka? Tuug, tuug tabadagoysa oo aan Islaam ahayn oo munaafiqa in lagugu yeero. Afkaagaad raalli iiga tiri, adaana yidhi tuug waxaan ahayn laguma yeeri karo. Adiguna tuug baa tahay, islaantaaduna waa tuugo ee ummadda dhibka ka daa. Madaxweyne, mana u dhibsanaysaa? Madaxweyne, ku sacbin mayno, kataar sagaal liida ku garaaci mayno. Mucaaradnimada shalay markaad mucaaradka ahayd ee aad "Farmaajo waa Mareexaan, kaca kacaad lahayd, intii aad odhan jidhay ka badan odhan mayno. Bal qaybtood waa la xishoonaynaa, qaybtood waa la xishoonaynaa. Naagtaadaa isfudheen iyo ilmaha ka dhashay iyo ku odhan mayno. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Waa wixii aad odhan jidhay adu, naaga qabtaa ilma ka dhalaysa, madaxweyne aad odhan jidhay, annagoo ku odhan mayno. Balse waxa la xadayo aan u jeedno gacantaan kugu tilmaamaynaaye. Madaxweyne, isku xishood. Madaxweyne Yaxyax, 4 sano, hal sano iyo bar baa hadda sii gudubtay. Ma waxaa rabtaa inaad nagu dhamaysid adoo khudbaynaya in waktigu dhaco? Hebel waa toog, heblaayaa tuuga, hebel waa toog, musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Oo musuq adu kaa bilowda, adu ku dhaba ayaa la dagaalamaysa, maadaas la dagaalamaya? Madaxweyne, madaxa bas ka dhufat intaas jan. Adigu madaxa isgo, tuug kaa weyn ma jiro. Islaantaada tu dumarkana islaantaada ugu tuugsan oo ugu big ah, raggana adaa ugu tuugsan, sababto ah adaa shaati baa ku dhacaysa. Shacabka ay ka baroonaya. Annagu Xamar ma joogo, muuqaal lama soo duubin. Islaanta ooyeysana hooyaday ma aha, adayba ku xigtaay oo aday qabiil kula tahay. Balse xaq baan u leeyahay inaan u hadlo, warkeedana fogeeyo oo aan ku soo gaarsiiyo. Madaxweyne, tuuganimada guriga ay ka bilaabanaysaa, musuqu gurigaa uu ka bilowdaa. Islaantaadaa tuugaa, adigii baa tuugaa, gabadhaadii baa tuugaa, wiilkaagii baa tuuga, sodohdaa tuugaa, sodogaa baa tuug, wixii o dhan adaa isku meeray. Madaxweyne, adoo xishoonaya marka inta dadku waa dad wax fahmaya, waa ku yaqaanaan inay hebel ku yaqaanaan, inay culus way ku yaqaanaan, familkaaga yaqaanaan, magacaagii shaatigaaga wax lagu dhacaya. Ama la dhihi karaa maanta islaanta wax dhacaysa ma ogi, hooyadaa qaylinaysa, ex control ka qaylinaysana warkeeda ma maqlin amaad dhahaysaa? Intaa haddaad dhahaysid soo hadal, haddii kalena tuug aan nasab ahayn ee umro dooxa ee haddii Alla kuu roo yahay aan waxba reebayn ee ayax ah ee dirindiira ee kud iyo qanjo ah baa taha. Ilaahay baanan markhaanti gashanaya, Ilaahay baan markhaanti gashanaya iyo shacabka Soomaaliyeed inaan dambi layga qorayn inaan tuug ku idhaahdo. Adiguna tuug a tahay, islaantaadu tuuga tahay, kana labalabayn mayo. Intaan adiga ku raalli gelin lahaa, shacabka inaan raalli geliyaan xaq u leh. Xasanow, marka khudbadaadii intaasaan kaa idhi, tuugaan adiga ahayna ma jire. Marka hore adigu iswaani, isxisaabi, kadibna ummadda hor sheeg. Sanadkee labada sano wax dhimana kuwa hadhayna waxaad ku talagashay ku dhamaysatid khudbad. Xagee ka dhacday? Toog baa xagga maray, xaggee madhay? Tuug ma aragtay? Ma arag. Tuug ma aragtay? Ma nuguna me adigu waa anaguna markaa dhuusid baakaan soo dhigayna. Mucaaradkaa shalay ahayd mid la midaa nahay, weliba waa ka naasdahannahay. Annagu waxaan garanaynaa dowladnimada iyo mucaarad iyo adiga shaksiyadda aan kala saarayna. Soomaaliya mucaarad kuma ah iyo dowladda khawaarijna usoo raaci mayo sidii shalay MBB du khawaarijta ula safnaayeen.
Anuu khawaarijta lema tuso. Intaas waxaasa leeyahay, kusii fogaan mayo. Alcadaala, Alcadaala waxay ugu yeedhaan, u yeera, u yeera, u yeera iyo madaxa ay furan. Waxay soo bandhigeen shalay mise doraad video baan arka, waxaa lagu soo qoray: "Khawaarij waa baaqbaaqsahoynaayey, khawaarij waa jabtaye." Ma af iyo niiko baa khawaarij lagu jibinaya? Waa kanaa ayadoo screen shot aan ka qaadayna Alcadaaloo soo dhigay iyo hebel madaxay furan videoga ay ku faanayaan. Ba horta videoga waa kane, iladaa way ku faanayaan. Waa tahay videoga marka lasoo bandhigay oo MBB da loo qaybiyey oo laleeyahay Soomaaliya khawaarijta, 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 khawaarij baan ku abacsanayna. Videogaasi YouTube ku jiraa asagoo 5 bilood ka hor ah, 5 months ago ay ku qoran tahay. Channel Kenyatiya ayaana soo gashtay. Kenyana waxay ku faanaysaa inay qolo terroristi argagixisaa ay la dagaalamayso. Ayadana caddaynteedi marta, caddaynteedii ma layga rabaa mise waxaa laleeyahay ayuu beentaa wey? Waa tane, ayadana ila daawo. Madaxa ay furan iyo Alcadaala waxaan ku haystaa shaqadiisiba maaha, isagu waa TikToker kaloo ninkaan la socdee, shaqadiisi maaha isaga warfaafin iyo halkaasu nin buu kursi xoog kaga qaatay oo jareer oo miskiin oo isaga warfaafinta, inkastoo uu warfaafintu ay tahay tan propagandada rabta inay ummadda wax kaga dhiciso. 2023 baa la joogaa. 10 jirku wuxuu haystaa telefon loo yaqaano beersalaax ama smartphone intaa leeg. Videoga markii saa usoo qabatid, abdhana waxaa jira tracking saa u gelinaysid oo asalkiisi meesha laga lahaa keenaya. Adduunka hormaray baa la rabaa Soomaaliya in miidiyaheedii. Hadda kahor waxaan dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar uu la hadlay Alcadaala lahaa, niyow Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos iyo in la dhegaysto. Ayagu markaas waxay ahaayeen jalis baa ku jiray, maxaa loo dhegeystaa nimankaas dadka isu dira? In la dhegeysto waxaa keenaya yidhi ayagu xaqiiqaday u dhow yihiin bi idinku TV-gii qaranka idinku ah baad been faafisaan bi, haddaad been joojisaan idinkaa la dhegeysanaya. Yes, beentis ma. Alcadaala wuxuu rabaa haddar inuu dad kala dhiciyo. Videoga waxaa keenay madaxii furan baa keenay, Alcadaala u dhiibay. Waxa uu leeyahay waxaa ummadda kala dhicisaa inaan Al-Shabaab la dagaalamayn oo Al-Shabaab aan baabi'inay, Al-Shabaab cararaya, dhaay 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 dhaay. Waa Kenyaati iscayrsanaya, Kenyaati iscayrsanaya. Argagixiso haddii lala dagaalamayo anaa diyaar u ah inaan la dagaalamo. Adduunkana argagixisaan u necba. Alcadaala iyo madaxay furanba anaa ka necba argagixiso, laakiin si daacada aan ula diriro. Argagixiso in lala dagaalamo, miidiyaha lagala dagaalamo, annagaa idinkala shaqaynayne, dagaal daacada la imaado. Madaxa ay furan oo aan arkaya isagoo Teera ku dha hadlaya, wariya Teera oo barnaamijkii argagixisada wax badan fashiliyey, sheegay in ciidamada la shirqoolayay lala shaqaynayaa. Annagoo dhan banu eedaynayaa, Jamac isaga si gooni uma eedayn. Miidiyaha inta mucaaradka dhan argagixisada la shaqaynaya lama shaqaynayno. Wasiir, khibradaad argagixisa kula dagaalantay ma lihid. Bilaal Bulshaawi iyo adigu isku shaqaatiin. Wasiir, ma waxaa iga dhaadhicinaysaa ummadda horta u sheegta ummadda Soomaaliyeed ninkaaga miskiinka TikToker codka gabdhaha leh baa Calidheere caydhsaday. Calidheere 17 sano, 16 sano khibrad dagaal uu leeyahy. Fu'aad Shongole sidoo kale, Axmed Diri sidoo kale. Xaqiiqadaa ka wada hadalna dee, run baa isu sheegaynaaye, runtaa isu sheegaynaaye, ka gaban mayna. Anigu maxaa rabaa? Argagixiso sida loo dili lahaa. Yaa dili kaa argagixiso? Dilaa dilaa baa dila, dilaaga dilaa baa dila. Experience le islaanta Xasan Sheekh baan wasiirka shaadiga ka dhigaya. Ilahay baan ku dhaashay, islaanta Xasan Sheekh maxay isdhaamaan iyo dadka adiyaala ku roya ku haya anaga haya TV annaga fiidiyada nooga keenaya, TV-yada Kenyaatiga ka soo qaadanaya. Video waa soo qaadanaysid, wiil adoo kalaabaa duubtay, khibrad dagaal leh, janan ah.
Waddankiisa difaacayaa duubtay, waddankaaga difaaco. Teera waxaa ku eedeynaysay in haddii argagixisada u taageer, ma u taageerin. Waxa uu sheegay fashalka ciidamada qoodhiin iyo xeradin iyo xiniintiin. Halkaas saraakiil badan baa ka daawanaysa, khibrad ciidan leh. Muuqaaladii argagixisadu soo gelisay anugu ma jecla inaan adeegsado, dib u raaco daawada. Waxbaa ii sheegay maanta, waxbaa ii tusaya ciidamadii halkaa lagu baabi'iyey baa idin tusaya. Ilaa 10 xero baa midkiiba waxaa lagu dilay dhowr boqol oo ciidan oo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaad fiirisaa xeryahaas dhahashinkooda, fiiri. Weli ma aragtay ciidan even macnaha istiraajad ciidan kasta gogol garee haddaad aqoon lahayn? Haddii kalena de nisirkaada waa taqaanaa wixii ciidan way luuqad garanayaan. Weli ma aragtay ciidan la dhex dejinayo kayn xiran oo 10 mitir qof kuu jira aadan arki karin, ciidan xero looga samaynaya ma aragta? Haddaad sarkaal tahay, bal muuqaalka Al-Shabaab ka daawo, meesha ay baabuurta ku gubayaan ee waa beriga ay ciidan kusoo weerareen, waa kaymo dhexdood. Ciidan waxaa arki jirnay istiraatiijiyad meel banaan dega, difaac xirta, xerada difaac tarajeeya loo xiro, meel wax laga arki karaa ciidan la geeya. Ciidan xero xiran, jeexo jeexa dhexdeed, jeexa dhexdeed degaya, ama meel biyo mareena degayo jeexa dhexdeed. Miyaan ciidanka qoodha iyo xerada iyo xiniinta aan la mashmin? Yaa dejiyey? Waxaa dejiyey laga yaaba in walaalkay madaxa ay furan iyo waxaa la midkaa ee ciidamada loo dhiibay, laga yaabee inaysan ayaga xumaan ka ahayn ee waa khibradooda wey, aqoontoodaas. Ayaga Al-Shabaab baa anu dhimay, Al-Shabaab baa tihiin, laakiin markaan leeyahay waa la mishimay, mishinku aqoon darrada ayadaa mishin keenaysa. Waxaan aqoon lahayn haddii la ii diro ayadaa mishina. Askariga marka kaynta dhexdeeda biyo mareenkaa jiqdaa la dejiyey ee uusan hal mitir wax ka arki karin, in askarigaas inta loo yimid alasaydii isha waagaba saman lagu bilaabay, muxuu arki karaa? Muxuu iska difaacaa? Wuxuu arki karaa keliya qofka halka mitir u jiro arki karaa. Qarax iyo hal mitir baa qaraxu kala kac. Miyaa la mishmin? Waxaa mishintay marka ama aqoon daraa mishintay ama waa loogu talagalay. Waa loogu talagalayo markii la yidhahdo hala dagaal galo oo qof aan aqoon lahayn ciidanka loo dhiibo, waa ciidan loogu talagalay ina jabiyo. Adduunka horaan idin sheegay, adduunka fiiri. Waxaad fiirisaan wasaarad kasta oo difaac oo adduunku leeyahay, fiiri. Garbacas baa fadhida, garbacas baa fadhida. Anigana madaxay furan maantooka baa ii fadhiya. Marka ha iga dhaadhicinina madaxay furan baa dal ka xoreynaya ninka la yidhaahdo Cali Dheere oo 17 sano kayn ku jira, Fu'aad Shangolo 17 sano kayn ku jira oo umuladuuxa baa wiilka yarkaayo TikToka mee maalin diyaarad bu saarnaa, diyaarad moogta. Kas wuxuu leeyahay arrinka xiso, ogaada, ogaada, uduuba, hoo soconnaa, hoo soconnaa, hoogii ma baxay, hoogii ma baxay. War ma furin baa tegaysa? Maxaa been sheegaysa? Isku soo duubo oo soo kufinaya hadalkee. Ummadda haddaad waxqabad iyo argagixiso aad layseen usoo bandhigaysaan, kuwa idinku qabataan noo soo dira. Annaga youtuber, youtubada Kenyaatiga iyo adiyaalka Ugandayska ha noo soo sawirinina, annagaa idinka horeyna. Intaasaan leeyahay ninkaa gaaban iyo ninkaa dheer isdaba socda ee TikTokrada, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobaya hadalka halkii qodoba ugu dambeeyey oo fariin ah, oo fariin dhalinyarada beesha Hartiya. Waxaan arkayay maalin dhaweyd, anigu aad iskaga mashquulsanaa, waxaan arkayay ciidamada Sool ka dagaalamaya oo kale, saraakiisheedoo kale oo la canaananayo. Xaq baa u leedihin canaanta, idinkama soo horjeeda canaanta, xaq baa u leedihiin, laakiin maadariyaa mid ku xisaabtama. Meeshaa ciidan baa jooga, rag baa isku haya, kuwa kale oo kaa soo horjeedahay waa ciidan iyo rag. Tignika nooc kastaa meesha taalla, saraakiil baa joogta. Ku kalsoonaada saraakiisha shaqada idii haysa, ku kalsoonaada. Madaxweyne aan yeelanay, guddoon baarlamaan baan yeelanay, golo bahalki baan yeelanay, golo baarlamaan baan yeelanay, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, intaasaan leenahay. Intuba kama lexla jecle badnin, intuba waynala arkayaan haddii ala ku roya dagaalku inuu daba dheeraaday. Marka ku xisaabtama midna ku directionna waa idin siinayaa. Russia oo dunida ugu awooda badan ayaa waxay soo weerarhay Ukraine bay soo weerarhay. Hal sanay la maraysaa. Dee Russia calaacalaysa miya aragteen ku haysa? Maxaa nuclear bay haystaa. Hal daqiiqay daminka dhacay oo dhan. Meesha la yihahdo muxuu ahaa, bay'ada ay ka kooban tahay meesha la yidhaahdo Ukraine, Hal saac maaha, 30 daqiiqana maaha, 10 daqiiqana maaha, hal daqiiqo daqiiqadaha Alla ka mid ah buu baycadoo dhan hawada ka saari karaa. Dagaalkuna hal sano la maraya. Marka saraakiil baa idiin joogta, hadalka waa idiin dadayaa. Saraakiisheenna aan ku kalsoonaano. Wax fiican baa socda, shaqo fiican baa socota. Maamulkii baa shaqada la wareegay, madaxweyneha shaqada la wareegay. Shaqada madaxweynuhu markuu la wareegayo, dee waa difaac iska tira batay. Intaasoo awaamiirtooda, magacaabistoodii, sidii hore loo dagaalgeli mayo, qabiil qabiilka waa laga baxay, wixii o dhan waxbaa la isu dabiridayaa. Ilmaada rayaalow, degdeg waa camal shaydaan. Madaxweynahaas shaqada la wareegay aanu ku ixtiraano oo haddii Alla ku rooyahay aanu ka dhowrno. Wax badan baan idii ogahaye, degdegan iska daayay. Fariintaasna iga gaarsiiya walaalahay dhammaan inta halgankaasi dhabta ka yahay ee jecel inay guulaystaan, ee jecel in dhulkan laga xoreeyo cadowga dul fadhiya. Aad baan idin salaamayaa. SC waa xoroobaysaa, Harti waa xoroobayaa, dhulkaas waa la xoreynayaa. Haddii Alla ku roo yahay, guushana idinkaa leh oo waa hantiyaysaan, laakiin isdejiya oo cadowgiisu idinka faa'iidaysan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.